Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkaygan Xayaan Somali Channel. Channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe saaro, bellka ka dhigo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale video i share garee, ehelka asxaabtaada la wadaag. Mahadsanid. Soo dhawaada. Maanta maxaa la idin wadaa? Vloga la idin wadaa, ma fahanteen? Isoo raaca, meesha idin geyn doona ilaa arka insha Allah. Isoo raaca. Waa ujeedaan, hadda guri kasoo baxay, liftiga soo galay. Isoo raaca idinkana, meesha idin geyn doona ilaa arka insha Allah. Marka hadda liftiga ku jira waa ujeedaan, hoosa rabaa inaan usii dego. Aniga iyo Umu Amiiraa nahay, ma fahanteen? Abaayo. Marka aniga abaayaa nahay. Hadda guriga kasii baxaynaa. Waa kana liftiga hadda kasoo baxnay, hoosa usoo degnay, hoosa usoo degnay. Hadda waa ujeedaan, gurigeena waa kana. Hoosa usoo degnay, hadda sii baxaynaa. Ila socda insha Allah, meesha idin gey doonaan ila arka insha Allah.
Macaamiil, Albarakaad Gas and Water wuxuu diyaar kuu leeyahay in si degdega gurigaaga lagugu keeno gaaska cunada lagu karsada noocyadiisa kala duwan iyo weliba biyaha cabitaanka noocyadooda kala duwan. Sidoo kale, haddii aad meherada ama maqaayado leedahay, si degdeg ay kuula soo gaari doonaa goob kastoo aad ku sugan tahay. Hamoogaan Albarakaad Gas and Water. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid, macaamiil.
Ugu dambeyntii meeshaana idin keena, ma fahanteen? Meeshaana idin keenay. Meeshaa maxaa ka jira isleedii maanta? Aroosa ma wax kalaa? Yah, qiyaasa bal idinka iska qiyaasa. Marka laakiin titleka kusoo aragteen wixii meesha ka jiro. Titleka kusoo qoray, titleka ikashifay, ma fahanteen? Surprise idinkaga dhigi, surprise idinkaga dhigi rabo, idinka sheega idin dhihi rabay waxa meesha ka jiro, laakiin titleka kusoo aragteen wixii meesha ka jiro. Marka hadda ujeedaan, hoolkanaan joogaa. Hoolka maanta waxaa ka jiro xaflad qalin jebin, ma fahanteen? Xaflad qalin jebin oo gabdhaha bes eh, haddana gabdhaha bes eh, gabdhaha taxfiidka ah, yacni qur-aanka xifdinaya, iyo gabdhaha oo maxaa la dhahaa tafsiirka 30-ka jus ilaa adiga juska hoose, jus came ilaa 30-ka jus bartay, kuwa ilaa 10 jus maraayo, kuwa ilaa 20-ka jus maraayo. Yacni alxamdulilah, Ilaahay maad u sugnaatay. Hada min fadlillah. Sanadkan, sanadka horeeyay 2023 waa imaaday, xafladda saan oo kale u dhaceysay. Marka marba marka ka dambeysa waxaa arkaa ardayda inay sii badanayaan, gabdhaha inay dadaalayaan, gabdhaha inay diintii baranayaan. Maasha Allah, maasha Allah, lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Maasha Allah, Ilaahay hanoo ziyaaday, Ilaahna xifdiyo. Gabdhaha waxay isugu jiraan gabdhaha qur-aanka bes xifdiyey iyo gabdhaha tafsiirka iyo qur-aanka isku bartay. Ilaa 10 jus, ilaa 20 jus, ilaa 30 jus waaye. 20 jus, 10 jus, 20 jus, 30 jus waaye. Hadda wax shahaadooyin la siin doonaa. Waxa shahaadooyinka la siinayo waa 10 jus ilaa 30 jus, 10 jus, 20 jus ilaa 30 jus waaye. Shahaadooyin iyo abaalmarin aa la guddoonsiinayaa, jaaizaa la siinayaa dhammaantooda, hadiyado iyo shahaadooyinaa la siinayaa. Marka hoolka wadaadada, macalimiinta dumar waaye, macalimiinta iyo maxaa la dhahaa ardayda in la duubo, social media lasoo dhigo lama ogoleen. Marka sidaas darteeda hoolka bisa idin duuduubay, dadku kuma qabanin kaamarada, dadka ka ilaalinaya. Markaan meesha waxaa loogu talagalay ardayda shahaadooyinka la siinayo in la fariisiyo, kuwa 30-ka jus iyo 20-ka jus iyo galay iyo 10-ka jus. Adee arday oo shahaadooyinka la siinaya qaybtaas loogu talagalay in la fariisiyo. Albaabka kalea kasoo baxay. Meeshaana meesha banaanka waaye oo hoolka ah. Waa idin duuduubayaa qaybta ayadana. Qayb kala sii jirto xataa oo hool kale, qayb kale ee ayadana aroosa ka jira maanta, waa idin gey doonaa. Hool kale idin duuduubaya, ma fahanteen? Dadku ma qabanayo kaamarada, waayo lama ogolo, wadaadada ma ogolo, macalimiinta ma ogolo. Gabdhahan qur-aanka online ahaan ay u baranaya, ma fahanteen? Anaa abaayaan ugu jirto, anaga abaayaan ugu jirto dadka shahaadada qaadanayo, Umu Amiiraan ugu jirto, ma fahanteen? Umu Amiiraan ugu jirto ee dadka shahaadada qaadanayo. Waxayna shahaado ku qaadanaya 10-ka jus ugu horeeya tafsiir, jus ugu horeeya tafsiirka shahaado ku qaadanaya, ma fahanteen? 10-ka jus ugu horeeya tafsiirkiisay baratay. Haddana waxay usii gudbayaan ardaydan gruubkeeda 20-ka jus ay usii gudbayaan.
Ilaa iyo 30-ka jus, insha Allah. Ilaahay ha u fududeeyo kuwii kasal geera, Ilaahay ha ka dhigo kuwii 30-ka jus dhameeya, Ilaahay ha ka dhigo. Qur-aanka haddii aad tafsiirkiisa baranin, micnihiisa micno ma kula lahaa, laakiin markaad tafsiirkiisa baratid Qur-aanka dhadhanu kula yeelanaa, ma fahanteen? Ani weygib hal maalina qaataa tafsiirka madarsadeena, weygib hal maalina laga dhigaa tafsiirka. Maalmaha kalena cashir caadiga qaadanaa. Tafsiirka anaa hadda waxaa sii maraynaa juska saddexaad, taqaabunuu marayaa. Ayagana 10-ka jusay xireen. Sanadkan, sanad ka horeeyay 2023, xafladda saan oo kale waa joogay. Waxay, maxaa la dhahaa, dhameeyeen gruubkeeda, Umu Amiiri gruubkeeda waxay dhameeyeen jus camo bes, jus camo bes, juska ugu horeeya bes uu ahaa. Hal sano gudaheeda, maasha Allah, 10 jusay soo xireen aan ku dhahay. Maasha Allah, 10 jus ay tafsiirka ku gaareen, maasha Allah. Waa wax lagu farxo, gabdhahaasay u dadaalayaan. Haddii aa hooyo tahay, si online waaye aa ku baranaysaa. Groupka waa lagugu soo daraa qofkii u baahan, waana free, shilin lacag lagama baahna, ma fahanteen? Macalimiintan waa dumar, ayagaa isxilqaamay, ayagaa, maxaa la dhahaa, juhdi iyo waqtigooda idin siinaya, idinkoo guryihiina joogo oo ilmihiina haysta maxaa la dhahaa, waxa la idin baraya, ma fahanteen? Shilin lacagna la idinkama rabo. Marka qofkii u baahan ha iisoo sheego, groupka lagu soo darayaa. Marka, maxaa la dhahaa, meeshaasoo haddii oo dad la qabanayo oo hoos jirto, iyo haddii aa la qabsan kartid 10-ka jus, iyo haddii jus cama dad cusub la qabanayana, waa maxay aheedo, waa idin soo sheegi doonaa. Qofkii u baahan ha iisoo sheegay, insha Allah. Qof kalena, dadka kalena sii gaarsiiya, insha Allah, ajira ka helaysaan. Qof hadday idinka dartiina dugsigu ku imaado oo wax barto, yacni idinkana ajirkeeda waa leedihiin, soomaan? Marka hoolka dhankaana waa idin duubaya, dhankaana asagana aroosa ka jiro. Hoolka dhinaca kale, hool kale waaye dhinacan, ayadana aroosa ka jiro, aroosa loo diyaarinaya, waa ujeedaan. Nal ma lahana, waa mugdi mugdi video, waa ujeedaan. Nalalka weli lama shidin, daahiyadii wixii hadda lagu xirxiraya, waa ujeedaan. Ninka meesha saaran wuxuu xirxirayaa, adi hoolkii uu qurxinaya, saa ujeedaan. Nalalkii iyo wixii markaas kadib waa loo shidaaya, yacni aa lagu xirxirayaa. Marka intana waa idin soo duubay ilaa hoolka gadaala imaaday, qaybtaana imaaday. Qaybtaan qayb kale waa iyadana aroosa lagu qabaa maanta, ma fahanteen? Qaybtani ma ahan qaybta anaga joognay, ma ahan, qayb kale waa gadaal. Marka waxaa is dhahay asxaabtaada usii duduub video, maadaama xafladda la diiday in dadka, yacni in la duubo dadkii iyo xafladda u dhacaysa iyo waxyaabahaas lama ogola in la duubo oo social media lasoo dhigo lama ogola. Marka sidaas darteed hoolka bisa idin duuduubay. Hoolka giftiyaashaas, xadiidahaas meesha yaalo waxaa loogu talagalay dadka 30-ka jus Qur-aankana xifdiyey, tafsiirkiisana bartay, ma fahanteen? Qur-aankii 30-ka jusna way xifdiyeen, tafsiirkiisana way barteen 30-ka jus. Marka dadkaasaa giftiyaashaas loogu talagalay. Dadka waa ujeedaan oo loogu talagalay oo shahaadooyinka la siin doono waa 10 jus, 20 jus ilaa 30 jus, meeshay ku qorantaa waa ujeedaan. Ma aqaanina si fiican u aragtaan. Kulligood shahaadada waa la wada siinaa, laakiin xadiyadahaas waxaa loogu talagalay dadka 30-ka jus oo Qur-aankana xifdiyey, tafsiirkiisana bartay, dadkaasaa loogu talagalay. Sanadka hore gabdho qaara ah, maxaa la dhihi jiray, dahab abaalmarin loo siinayay kuwa 30-ka jus xifdiska iyo tafsiirka dhameeyey, sad dahabaa la siinaya, ma fahanteen? Kuwa oo kasii hooseeyan ayagan dhege iyo faraanta iyo wax adi wax yaryara la siinaya, laakiin gabdhaha 30-ka jis xifdiyey, 30-ka jis xifdiyey, tafsiirkiisana bartay, sad dahabaa lagu abaalmarinaya, ma fahanteen? Marka hadda giftiyaashooda meesha lagu diyaariyay, wixii ku jira ani ma ogi, laakiin waa la siin doonaa, insha Allah. Kadib xaflad way noo soo dhamaatay, maadaama aan xafladii aan wada duubi karin oo la ogoleen yacni dadka in lagu qabto camera, social media lasoo dhigo. Marka intaas la idin duubay. Kadib hadda xilliga qadada la joogaa. Saakay 2 saac ay ku qorneyd, 2 saacaa la dhahay, laakiin anaa waxaa imaanay 3 saac iyo daqiiqado. 3 saac ilaa hadda waxaa la joogaa 8 saac oo daqiiqado dhiman waayo. Qadaynaynaa. Markaa qadayno kadib guriga iska aadaynaa. Xafladii way dhammaatay, waa la qadaynaya, kadib waa la baxayaa. Saakay 3 saaca meeshaa imaanay. Gaaska adduunkaa ku dhaha xaflada yani markaa aado gaasaa igu kacaysa meesha fadhiya. Inkastoo oo barqadii waxaa naloo keenay macmacaan yar iyo qaxwe iyo coffee iyo wax saasay noo keeneen. Haddana waa lunch time waaye, xilliga qadada waaye, waa qadaynaynaa. Kadib guriga aadaynaa, ma fahanteen?
Videogana waa gebagebo. Like share laga ilaahay, waa codsi, amar maahan. Commentiga dhiirigelintana waa xaggiina. Kaga mahad celinayaa, waa idinkaga mahad celinaya dhiirigelintiina iyo sida channelkay u support garaysaan. Tan iyo next video insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.